Xusnulkhaatima waxyaalaha lagu garto, calaamaadka ugu horeeya ee lagu garto waxa weeyaan qofka inuu Ilaahay waafajiyo inuu ashahaato, uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Adduunkiibuu ka baxayaa. Adduunka maalinkii uu soo gelayey, uu soo dhashay, dhegta midig ayaa lagaga aadaamay. Awal shay u maqlay Allaahu akbar, Allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa la maqashiiyey. Xusnulkhaatima waxaa lagu garanayaa qofka inuu Ilaahay waafajiyo shahaadada, inuu wakhtigaa uu farxo. Calaamadda kale waa dhabanadiisu inay dhididaan wakhtigaas. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Qofka mu'minka marka uu dhimanayo labadiisa dhaban ayaa dhidid ka soo boodaa, dhidid buu ku dhintaa buu yidhi nebigu calayhi salatu. Waa qofka mu'minka dhidid ayaa ka soo booda. Xusnulkhaatima calaamadaha waxaa ka mid a inuu qofku dhinto leylata aljumuca, habeenka jumcaha inuu dhinto ama dharaarteeda inuu dhinto. Imaam Axmed waxa uu soo saaray iyo Imaam Tirmidi, Cabdillaahi ibni Camr inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslim ma jiro dhimanaya maalinka jimcaha ama habeenka jimcaha ilaa waqaahu allaahu fitnata alqabr, ilaa hadduu jiro Ilaahay waxa uu ka badbaadiyaa cadaabulqabriga, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida xusnulkhaatima inuu qofku isaga oo dariiqa Ilaahay u dagaalamaya inuu dhinto ama uu daacun dilo, ama caloosha intay shubanto uu ku dhinto, ama qaraq uu ku dhinto oo biyo ay qaraqiyaan, ama isaga oo maalkiisa difaacaya uu ku dhinto. Intaas oo dhan waa calaamadaha wanaagsan. Maxaa sababa haddaba? Maxaa sababa oo lagu gaadhi karaa acmaasha wanaagsan? Ta ugu horaysa waa maxay? Waa alistiqaama, qofku inuu dariiqa Ilaahay ku toosnaado. Ilaahay baa yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, kuwii yidhi Rabbigay waa Allah, humma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, kuwaas tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwaasi waa xusni wanaagsan iyo khayr wanaagsan ayaa u sugan buu Ilaahay leeyahay. Ta ugu horaysa waa alistiqaama, qofku inuu dariiqa Ilaahay ku toosnaado, sharka uu ka fogaado, xumaanta uu ka fogaado. Ta labaadii waxa weeyaan attaqwa, inuu Ilaahay ka cabsado. Ilaahay baa yidhi, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrinkiisa oo dhan waa u fudaydiyaa. Ta saddexaad waa asidq, run inuu sheego. Ilaahay baa yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, hoykii Alliya nebigiisii rumeeyow, Ilaahay ka cabso. Ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiinta macooga ahaada buu Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo lagu gaadhaa attawba, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa yidhi, watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Ilaahay u toobadkeena dadow, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Inuu daacada Ilaahay u daa'imo, uu muudka xasuusto. Adduunka markuu ka baxayeyna wuxuu kaga baxay isagoo oo leh laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka uu noqdo hadalkiisa ka ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, uu Ilaahay waafajiyo, nebigu waxa uu yidhi kaasi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aan isweydiinno maanta imise ayaa dadkeena laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku dhintay? Dad badan ma xasuustaanba laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marxaban bi haadihi alwujuuh, wejiyaashan quruxda badan ha soo dhowaato. Laysat biwujuuhi insin walaa jaan, wejiyaashan quruxda badan en insina ahayn jinna ahayn ha soo dhowaato. Kadib wuxuu akhriyey aayaddii Qur'aanka.
Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay waxa uu leeyahay daarta aakhiro, daarta aakhiro waxa aan siinaynaa oon u yeelaynaa kuwaan arlada isku kibrinayn, arlada aan fasaad la doonayn. Caaqibadana waxaa iska leh muttaqiinta ayaa iska leh. Kadibna raximahullah saas ayuu ku dhintay. Dhimashadii markay u timid Abulwafaa Ibnu Cuqayl aad buu u ooyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaa ku helay? Reerkiisiiba aad u ooyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi, lii 50 sana acbudu, waxaan u tegayaa Ilaah naxariis badan, 50 sano ayaan Ilaahay soo caabudayey, maanta ayaan u tegayaa. Naftayda ha faraxdo oo Ilaaha aan soo caabudayey han la kulmo, oo naftayda hanugu tahniyadeeye maxaad iigu ooyeysaan ayuu ku lahaa. Jaabir ibnu Salami Alkalabi ayaa waxa uu midigeliyey saxaabigii Caamir ibnu Fuhayr radia allaahu canh. Markii ay mididii ay gashay ayuu Caamir dhawaaqay. Waxa uu yidhi, fuzdu warabbi alkacba, Ilaaha kacbada laan ku dhaartee waan guulaystay oo waan liibaanay. Bilaal ibnu Rabaax radia allaahu canh markii dhimashadii u timid, sakaraatulmowtkii markuu u yimid ayuu qoslayey, wuu faraxsanaa. Waxa uu lahaa, hadan nalqa alaxiba, beritoole waxaan la kulmayaa dadkii aan jeclaa, saxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigii iyaan la kulmayaa. Hadan nalqa alaxiba. Haweenaydiisii baa oyday. Markaasaa waxa uu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxba, beritoole ayaan la kulmayaa Muxamed iyo saxaabtiisii. Waa Bilaalaah, waa xusnaah bay tiri, way Bilaalow, way murugtayday. Markaasaa waxa uu yidhi, waa faraxaa, way waa farxaddayde, way waan faraxsanahay anigu. Calaamaddaasi waa calaamadda ugu horaysa. Taas ayaa lagu gaadhaa xusna alkhaatima, khaatimada oo wanaagsanaad.